Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya. Waxaa halkan oo ah xabaalaha Baqiic ee waqooyiga magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey weriye Maxamed Cismaan Mire Sayid oo maalintii shalay ahaa ku geeriyooday cisbitaal ku yaalla caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Aaska marxuumka oo ay ka soo qayb galeen boqolaal qof oo iskugu jira siyaasiyiin, weriyaal iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana halkaasi looga duceeyey marxuumka, iyadoo halkaasina lagu soo bandhigay taariikho kala duwan oo uu lahaa, kuwaas oo qaarkood ay ahaayeen xilalkii kala duwanaa ee uu soo qabtay iyo qaabkii uu ula falgeli jiray bulshada qaybaheeda kala duwan.
Maxamed Cusmaan Mire, marxuumka Sayid, waxaan isnaqaanay muddo fara badan, sanad 92-kii iyo 93-kii mudkood. Anagu markii ugu horreeyey walaalkay isbaranay, intaana waanu isnaqaanay. Nin fiican oo qalbi wanaagsan oo hal adag oo waxa uu doonayo ku adag ayuu ahaa. Nin runtii asxaabtiisa iyo saaxiibadii ixtiraama oo wanaagsan buu ahaa. Dee nimaan wanaag iyo maaragtay sharaf ku bartay. Dadkuna markay dee muddo 30 sano ku dhow is yaqaanaan, wax badan bay iska yaqaanaan. Marxuumka 30-kaa sana naqaanay, qof agteeda ku qiimala buu ahaa, aniguna agtiisa qiimaan ku lahaa. Waxa uun dee igu murugaa adduunyadana maalayacnigeeda iyo inaanay faa'iido lahayn iyo wax lagu waaraya inaanay ahayn. Waxay tusayaan marxuumka markiisuu kaga dambeysay barnaamijkiisii halka adkaa ee su-aalaha adkaa ayuu iga codsaday inaan waraysi siiyo. Waan ka aqbalay. Waxaan u sheegay maadaama sanadka dhammaanayo, warbixinta sanadku markay soo baxdo, buuggaasi marka la daabaco ee ugu horeysa inaan waraysigiisa aan ka qayb gelayo.
Oo aynu garanayno shakhsigu ahaa iyo inuu ahaa tiir weyn oo ka baxay saxaafadda, oo runtii ahaa kuwa ugu doorka weyn le lagu soo hirtay, dhallinyaro fara badan training gareeyey oo tababaray oo mihnadda ku tababaray. Waxaan xasuustaa wakhtiguu ahaa guddoomiyaha wargeyska Dawan, wakhtigaasoo aniguna agaasimaha Bulsha TV, waa xilliyadii aanu isbarnay 2012-kii. Wuxuu ahaa nin ku ad adag runtii mihnadiisa. Wararka aanu ka baahino telefishinka oo ahaa waqtiga telefishin madax bannaan oo critical ah, kuwo lamida buu wargeys ku qori jiray. Wuxuu ahaa nin ad adag oo aan shaqadiisa cidna uga habranin, aan had iyo jeerna u habranin mas-uuliyiinta dowladda haddii wax laga qorayo iyo haddii kaleba. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, samir iyo iimaanaha inaga siiyo dhammaanteenba. Markii dambena waxaanu ka wada tirsanayn bahdii wasaaradda warfaafinta, oon aniguna wakaaladda wararka joogay, isaguna Allah u naxariista marxuumku uu madax ka ahaa wargeyska Dawan muddo dheer.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxay naga baxay nin aad iyo aad qiimo ugu lahaa qaranka iyo bahda saxaafaddaba. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa inuu naxariistiisa janno ka waraabiyo, qabriga u nuuriyo, jidka siraad u fududeeyo, maalinta yoomal qiyaama harkiisa uu dhigo, Jannatulfirdowsna ay noqoto hooygiisa janno.
20-kii sane ugu dambeeyey waan isku xidhnayn, gaar ahaan anugu qoys baanu ahayn, walaalka bay saaxiibba ahaayeen ama walaal ahaayeen. Maxamed Cismaan Mire Sayid wuxuu ka tirsanaa bahda saxaafadda. Waxaan tacsi u dirayaa ubadkii uu ka baxay oo ahaa 7 iyo xaaskiisii, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan bahda saxaafadda ayaan ka tacsiyadaynayaa.
Wallaahi waxay ahayd geeri naxdin leh oo aad iyo aad qalbigayga xalay tolo u taabatay. Ilaahay Sayid ha u naxariisto. Qof maaragtay qalbi nadiifa oo farxaana oo furfuran buu ahaa. Ilaahay jannada ha ku casuuma Sayid, waanu ducaynaynaa. Adigaa khalqiga ka soo qayb galay arkaya maanta aaskiisa. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa qoyskiisii iyo carruurtiisii baan samiri iimaan leeyahay. Mar labaad waxaan leeyahay samiri iimaan bahda saxaafadda Somaliland ee maanta uu ka baxay. Mar saddexaadna waxaan leeyahay dhammaan reer Somaliland oo dhan waxaan leeyahay ninkaa culus ee inaga baxay Ilaahay samiriye iimaan haynaga siiyo dhammaanteenba. Qabrigana Allah ha u waasiciyo, meytida dhimatay oo dhanna Allah wada naxariisto. Aafada xanuunada maanta socotay, xumadda kulule dadka maanta wada jiifana, waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad sareecana ha ugu bedelo, inta u dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Waxa maanta ay maalintiisa ku ekayd Maxamed Cismaan Mire oo ku magac dheeraa Sayid, oo ahaa rugcaddaa, suxufi weyn oo rugcaddaaya.
Islamarkaana ahaa mujaahid. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannatulfirdowsaha ha geeyo.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu joognaa xabaalaha Baqiic. Laba marxuum oo labadaba aad looga yaqaanay bulshada ayaynu halkan salaaddii jinaasadda ku tukannay. Ilaahay labadaba ha u naxariisto. Mid waxa weeyaan Maxamed Cismaan Mire Sayid, guddoomiyihii Horyaal TV, bahdiina saxaafaddana waa idinka tacsiideynayaa, iyo qoyskiisii iyo guud ahaanba asxaabtiisii. Waa nin barnaamijyo badan sameeyey oo aad dadku haartooga u dhow oo aad iyo aad dadku ay u sugaan oo dhinacaas angalkaasu ka eegay isagu. Marka waxa weeye adiga arkay Horyaal la hadal, Sayidka iyo siyaasiga, dhacdiyo dhigaal oo uu dad badan uu ku wareysan jiray oo aad su'aalo adag uu weydiin jiray. Marka qof buu ahaa aad iyo aad u jecel saxaafadda.
Waxaanse ka marakacayaa inuu ahaa shakhsi wanaagsan, inuu ahaa shakhsi mihnadda uu ku dhex jiro ee weriyanimo waxyaabaha aasaasiga u ah ee looga baahan yahay, ee ay ka mid tahay dhiiranaanta, ee ay ka mid tahay dhexdhexaadnimada, ee ay ka mid tahay cadaaladdu, inuu ahaa.
Dadka saxaafadda ku jira madaxda ahaa wuxuu ka mid yahay ragga ugu halabuursan. Sayid haddii uu joogo meel cidlaa, goob cidlaa haddii loo dhiibo, wuxuu ahaa nin wax ka dhiga. 18 qof buu kula wareegay wargeyska dowladdeed Dawan. Wuxuu kaga tegay iyadoo 72 qof ka shaqeeyaan.
Runtii aan uga wada marakacayo, waxaan leeyahay dhammaanteen ummaddii uu ka baxay reer Somaliland iyo magaca afka Soomaaliga intii ku hadashaba, Ilaahay samir iyo naga siiyo qoyskii iyo ubadkiisii iyo asxaabtiisii iyo shaqaalihiisii iyo mihnadlayaashii uu ka baxayna. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo naga siiyo, isagana Ilaahay qabriga ha u nuuro.
Oo noqday barnaamijka Sayid iyo Siyaasiga barnaamij aad dadku u xiiseeyaan, oo ahaa wariye hal adag oo marka la eego interviewyadan barnaamijyada loo yaqaan hard talka, wareysyada adag, oo noqday nin ku soo baxay oo talent ah, mar walbana dhinaca maqan u istaaga oo difaaca qofka la wareysanayana aan u ogolaanin inuu ummaddana been u sheego, xayeysiisna ka sii daysto barnaamijkiisa dhexdiisa. Wuxuu ahaa nin challenge gareeya, su'aalba su'aal ka keena, nimaan ogolaanin in wax laga iibiyo, oo ah nin wareysiga interview tricks marka la eegayo nin jara raaca oo aan waxa uu soo qorto keliya ku ekaan, laakiin su'aalaha weydiiya hadba waxa ka soo baxa midba mid ka qiimo badan tahay. Wuxuu ahaa nin iminka geeridiisa ay soo saartay inuu ahaa wariye guulaystay ay soo saartay marka laga eego dhinaca sida dadka afka Soomaaliya ku hadlo dhan ay u tacsidaynayeen, uga xunyiin geeridiisa. Wuxuu ahaa oo kale nin saqiya, nin wanaagsan oo shaqaalaha oo maaragta u dhaxlay.
Mabda adag kuna adag, magaranaysa mabdigiisa, hadduu sax yahay hadduu qalad yahayba ku adkaystaa. Wuxuu ahaa nin taariikhda Somaliland iyo taariikhda dhaqanka ee ummadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed ba aad u yaqaanaa. Ilaahay ha u naxariisto, samir iibaanaha Ilaahay ka siiyo qoyskiisii, qaraabadiisiina, gaar ahaana bahda saxaafadda ee Jamhuuriyadda Somaliland.